Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kusoo gebagabaysay galdacwadeed ka furnaa halkaasi, kaasi oo ahaa kiiska marxuum lagu dilay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumkani la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud, oo dilkiisu ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe 26-kii bishii 11aad sanadkii tegay ee 2018, ayaa dhegeysiga dacwadiisu waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Dilka marxuumkani oo loo haysta dable ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamuud Cali ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida markii ay aragtay caddeymaha iyo markhaatiyada ku aadan dilka loo geystay marxuumkaasi ay ku xukuntay dable xoogga Cabdiqaadir Maxamuud Cali dil toogasho ah. Dhinaca kale, intii ay halkaasi ka socotay dhegeysiga galdacwadeedkani ayaa qareenada u doodayay dablahaasi waxa ay ku doodeen mar haddii uu qiraal yahay eedeysanaha in loo fududeeyo xukunka oo ayna bixiyaan magta marxuumka. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in maanta xukunka ninkaasi uu halkaasi ku xidhan yahay, islamarkaasina lagu xukumay dil toogasho ah. Cidaaros Magane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.